Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xaalado cusleeyey dugsiga degmada Dhoqoshay ay soo food saareen hanaan socodka waxbarashada iyo geediga ardada wax ka barata degmadaasi, ayaa waxaa gaadhay degmada wafdi uu hogaaminayo Kayse Caydiid Suulaawo oo ka mid ah qurbajoogga deegaanka, waxaana uu ka soo jawaabay qaybo ka mid ah baahiyihii waxbarashada ee deegaankaasi oo ay hore uga wada hadleen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, odayaasha waxgaradka iyo maamulka waxbarashada oo qaabilay wafdidaasi ayaa waxay uga mahadnaqeen aqoon-yahan Kayse Caydiid sida uu isaga xil saaray wax ka qabashada baahiyaha deegaanka. Dhanka kale, waxaa halkaasi dardaaran, waano iyo waxsheeg kala wadaagay bulshada deegaanka Kayse Caydiid iyo xubno kale uu ka mid yahay Suldaan Nuur Caydiide, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Hore aad baan idinka celcelinaya. Ballankeenu wuxuu ahaa markii hore sidii hore baan idinka ballan qaaday waxyaalaha baahida magaalada Dhoqoshay. Mid waa sidaad sheegto, waata dowladda, waxa weye waa qoraal. Ilmaha Dhoqoshay dhigta iyo ka Hargeysa waa isku mid, waa isku xuquuq. Horta waxa nasiib daraa waxa ka Dhoqoshayna uu waayey wax ka kale ee jooga Hargeysa ama Burco. Waa daraasad aanu sii sii eegayno halka ay ka maaragtay dee waxa inaga baylay gurabe, inagaan teenii doonan ma waa laynaga hagraday. Runtii waa waxaynu dee aynu leenahay inaynu dowladdana uga fadhino runtii, laakiin dee kolleyba waxaan u malaynayaa proposaladii waa la gudbiyey, waynu sugaynaa ilaa iyo inta laynoo soo jawaabayo wixii ka dambeeyana. Maaha anagoo qura ama qurba joog inuu wax qaban karaya degaanka. Haddii magintiinan neef fadhiya uu soo qaado oo halkaas soo dhigo ila sikada la bixinaya neef fadhiya, neefka adhigaa koontaa u furtaan oo ku shubtaan, tayada iyo tiinu markay isbiirsato dee waxbay baahi bay dabooleysaa. Laakiin ogaada, annagoo qura ma ahayn, idinkuna waa ka qayb baad ku leedihiin inaad maaragtay iskuulka dayactiro. Runtii waan arkaa waxa weeye ilmaha yar mustaqbal sugayaa, waxaynu sugaynaa waa ilmaha yar mustaqbalkiisii. Kow, waxaan idinku soo talagalay maanta anigoo safar dheer baxaya runtii oo Ilaahay iga aqbaleen, waan idin soo ducaynaya, Dhoqoshana waan soo ducaynayaa. Safar dheer baan galaya, waxaan idin hayaa $1000 waan ugu talagalay kabista idinku wareejinaya, waana tii baahida. Maaha waxaan idinka joojinaya, waa waxaan ilaa iyo inta aynu dowladda ka sugayno jawaabteeda. Markaynu wax la nimaadno ayay dowladduna dee wax ayaa wax laynoo qabanaya. Hayad waa laydiin imanayaa. Haddii aydan iska hagaajin ama aydan idinku marka hore wax iska soo saarin, wax idin cid wax idin qabanaysa marka. Qurbajooga canaanka way leeyihiin, waananu gaadhsiinaynaa wixii qurbajooga maanta inay cajalada ama ay gaadho halka maanta aan ugu imi inay gaadho. Idinkuna dee runtii wixii warbixinaya aad usii gudbinaysaana, aad u sheegaysaana, runtii mid waanu leenahay canaantayada waanu qaadanay, tiina idinku aad leedihiin. Magaaladan waxaa kaabayaasha dhaqaalaha ama caafimaadka ha haato ama waxbarashada ha haato ama mid kasta ha ahaatee, waxa weeye dowladdeena maanta ayaynu ku leenahay. Maha inuu weli laisu tanaasulaa. Midda labaad, haddii aan laisu tanaasulin oo ninba ninka kale uu ku dheganaado, dee waxba la qaban maayo. Wax alaale waxaynu qabsanaynaa male. Odayaashiina waxaan idinka codsanayaa ama aan idinku wacyigelinaya waxa weeye, war marka hore isku tiirsanaada. Qurbajoogaasaan ahay, laakiin waxa aan doonaya inaan degaankaygii ama dadkayga ama jiilkaa soo kacaya aan waxbarashada. Midaan ku faanaya maaha, midaan anigu wax idinkaga doonaya maaha. Waxa weeye mid bini-aadanimo oo aan doonayo. Dee rag badan baa halkan ama maalin hore adigu waxa weeye mid sawirro badan baa laydinka qaatay, waa sax. Taqriibanba markaan eegay magaaladan aan eegay ee gogelgareeyey, waxaa la qaatay malaha ilaa taqriibanba afar mashruuc. Ka waraysan afartii mashruuc la qaatay, waxa ka waran qabtaa miyay leeyihin? Ilaa afar mashruuc baa degaankan Dhoqoshay, magaaladan Dhoqoshay lagu qaatay. Cidda doontaba ha ahaato, meel uga soo wada jeesataa. Waa inaanu noqon ninka halkaa maanta dhawaanaya siyaasiga ah ee doonaya inuu awrkiisa markuu geedkaa fuulo iyo marka la soo dejiyo maanta uu xil waayo, wuxuu leeyahay maalintaasuu reer hebel noqonaya. Shalayna reer hebel buu wax ku qaatay oo uu sallaankaa ku furay, marka uu soo noqdana markaana reer hebel buu noqonaya. Maalinta halkaa uu idinkaga dhaqaaqana dib u arki maysa.
Ninkii kelmadda madaxweynuhu ku dhiiraday ee uu degmada ku bixiyey Ninkii fuliyey wuxuu ahaa ninka la yidhaha Doob. Qofka intiisa lagama xaqiro. Doob wuxuu soo jeediyey dhowr qodob. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, annagu waxaanu haysanaa bilayskii baa noo dhisan, caafimaadkii baanu samaysanay, iskuulkii baanu samaysanay. Adigu madaxweyne waxaad noo tiraahdaa oo qura oo aad noo fulaysaa waa degmo." Waxaan odhan karaa hadalkii uu madaxweynuhu ku dhiiraday inuu ahaa hadalkaa Doob. Horta Doob, magaaladan mas-uuliyiin badan baa soo martay oo dallacay, oo Maxamuud Xaashi Cabdi ka mid yahay, oo Doobo maanta aynu ognahay ka mid yahay. Waxaanu leenahay Doob maanta ishuuga dowladdu ku jira, kelmaddaana wuu lahaa. Waxaanu leenahay Doobow, dee madaxweynaha gaarsii, baahiyaad badan baa magaalada, wax badan baa ka maqan. Madaxweyne, waddadaa Dhoqoshay oo madaxweyneyaal badan oo nin waliba oo ololaha ku galay markaan madaxweynaha ku guulaysta baan waddadaa idiin fulinaya. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noqoto madaxweynihii koowaad ee waddadaa dhisa. Rag badan baa kayuu kusoo jiray oo Xis Cali Xajaase ka mid yahay. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu Xisano noqdo ka roogga dhiga.
Waxaan idiin soo helaan idaacadda idin leeyahay kiis horta tuu ka dhawey Ilaahay kaana siiyo waxa weye duu shaqa tigi. Maantana adduunyada waxa ugu daran qof qof wax weydiinaya ugu daran shaqa tagaa inoo saaka qof uga jira iskuulka, qaar ka dhow, qaar ugu jiraan oo haystaan danaynaya markay doonaan. Marka hore taa waa kaaga mahadcelina Kaysa, degaan ahaan iyo ka waxbarasho ahaan iyo ka maamul ahaan baan kaaga mahadcelinaya. Runtii iyada lafteeda xukuumadda cusub maanta joogtaa lagama rajo xumo, laakiin maanta innaga focusteenu waxa weeye waa mahadcelinta Kayse iyo ciddii la soo shaqaysay.
Salaamaya Kayse oo halkan noogu iyo maanta juhdi soo geliyey. Anigu waxaan ka mid ahay Kayse raggii iskuulka ka aflaxay ee form 1 ilaa form 4 ka baxay, markii dambena Burco wax kasoo bartay, iminkana ka mid ah dhakhaatiirta degmada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jaaniskaasna waxay siiyey iskuulka halkaa ka furan. Intaa marka lasoo dhaafo, Kayse wuxuu noo soo jeediyey wacyi fara badan oo in laga faa'iidaysta ay tahay haddii qurba joogan wax laga doono oo inaku deegaankiya oo xoola haysto, nin kastaaba saddex sac tiriyo iyo 50 geela haysto, ay inaku wax qabsan kari weyno, wax urursan kari weyno, dee ka qurbaha ku maqana wuu daalaya, wuuna niyad jabaya. Haddii la dhaho iskuulka sanadna qurbuhu wax ka kaabo, sanadna deegaanku ha kaabo, oo inaguna aynu sanadkaa qurbu wax kaabaya wax sii urursano, oo neefka sikada akoon u samaysano, oo ka wax bixinayaan akoon u samayno, oo dadka wax qaadanaya ee bayroolka ahi ay wax ka gooyaan gubnaha, dee iskuulka markayna inaguna waan kaabi karayna.
Marka hadafku waxa weeyaan inuu wixii iminka uu ugu talagalayna uu ka warramo, innaguna ay hadafkeenu uu ahaa inaynu macallimiinta maadaama ay fasax gelayaan iminkana iskuulkii fasaxyadii, imtixaanadii wixii ay jiraan, inta wixii uu helo aynu waxna kusii kordhayno, waxna dee waxa kale uu inoo shaqo tago. Haddaan fahmaysa waktigan aynu ku baxnaanino. Kolley mawduuc aniga dee halkaasuu igula jiraa baan malinaya.
Imikase waxaanu doonayno, waxaanu jecel lahaa mar haddaad adna nala gashay, qurba joogna noogu qaylo geynayso, annaguna aanu dadaalayno, haddii Ilaahay ka dhigo inaanu mar dambena ka xidhno ilaa iyo natiijada dee kuwa isaga primary ku xaraysan primariga kale u soo socdaa ilaa ka imika uu leedahay wixii aanima kanuun baa sugaya, waalidkoodna kanuun baa sugaya. Marka waxaanu jecel lahaa inaan dee.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable,